Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaanba, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada update-yadii aad mar kasta aad nooga barateen. Mar walba waxaan jecel lahay wixii wanaagsan in aanu idinka dabageyno. Waxaan idin wadaa maanta laba muuqaal oo inaba aan caadi ahayn. Runtii waa laba muuqaal oo ka duwan muuqaaladaydii hore. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay gobtii reer Gaalkacyood. Haddii aad maqli jirtay beesha caalamka ayaa dawooyin soo gaadhsiisa halkan ama Qaramada Midoobay ayaa keentay halkan mucaawimo, ugu dambeyn gobtii reer Gaalkacyo ayaa weli waxa ay ka qayb qaadanayaan oo garab iyo gaashaanba ay u noqdeen sidii walaaladood gobolada SSC ay mar walba u garab istaagi lahaayeen. Ugu dambeenna waxa ay keeneen dawooyin iyo qalab kale oo taakuleyna oo aad iyo aad u fara badan. Muuqaalkeena labaadna waxa uu ku saabsan yahay caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Guddiga maamooyinka SSC ee ku sugan Garoowe ayaa iyaguna dhaqaalo lacaga waxa ay ku wareejiyeen guddida 45-ka ama baarlamaanka maamul goboleedka Khaatumo. Intaynan u gudagelin, runtii waxaa fiican wixii wanaagsan in la sii sheergareeyo lana sii faafiyo, waayo waxa kaleba waad faafisaan, waxa kale ee social mediaha ka socdaba waad sii sheergaraysaan, waadna faafisaan. Fadlan faafiya wixii wanaagsan si birito loogu daydo oo dad fara badan ay waddadaasoo kale iyaguna u maraan. Intaynaan u gudagelin haddaba, sidii caadada inoo ahayd, mar walba haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddaad noola joogtayna waan kaaga mahadcelinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaa nagu soo reebi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo muuqaalkayga koowaad, in badan waxaad maqasheen hay-adaha caalamiga ah ayaa deeq ama dawooyin soo gaadhsiiyey maamul hebel ama shacab hebel. Haddaba maanta waxaan idin wadaa gobtii reer Gaalkacyood oo dawooyin iyo taakuleen iyo qalab kaleba soo gaadhsiiyey walaaladood SSC. Bal marka hore muuqaalka aanu daawanno, hadhowta ayaynu wixii aragtideenna ah ama falanqayna ka bixin doonaa.
Barakaatu. Magacaygu waa Cusmaan Aadan. Waxaan joogaa xarunta kaydka daawooyinka ACC. Anigoo ah madaxa kaydka ACC, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankan oo daawooyinka iyo wixii kale ee agaba ee caafimaadaba nagu taageertay muddadii 7da bilood ahayd. Anigoo aan magacyadooda kusoo koobi karin, hay-adihii iyo dhammaan dadkii kale iyo deegaamadii iyo gobolladii ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalahayaga reer Gaalkacyood oo runtii daawooyin fiican iyo agab kale oo baahiyo aada loo qabayba noo keenay oo noogu soo dhiibay gabdho reer Laascaanood. Runtii supplyga iyo daawooyinkaas naguna soo gaadheen, kaydkana way yaaliin. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa safaaradda Talyaaniga oo runtii noo keentay qalab iskugu alaab iskugu jirta dhammaan baahiyaha disasterka ama masiibooyinka oo dhan, hadday noqoto daawooyin, hadday noqoto dibudejin dadeed iyo hadday noqoto waxa loo yaqaano qofka carekiisa xaaladaha degdega ah. Inta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo fariin halkan uga dirayaa dhammaan dowladaha iyo maamulada Soomaaliya ka jira in ay doorkooda muhiimka ka qaataan masiibadan ka dhacday deegaanka ee ay sababtay maamulka Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayo iyo dadka la fikirka ah ee la arag.
Runtii reer Gaalkacyood waa walaalo jira. Mar walba waxay u heelan yihiin oo ay habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin sidii ay u garab istaagi lahaayeen walaaladood reer SSC. Saynu ogsoonnahay ama aynu ka dharagsannahay, ilaa iyo markii uu bilowday halganka lagula jiro sidii looga sifeyn lahaa gobolada SSC maamulka arxanlaawayaasha maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, waxay hiil iyo hooba ay la garab taagnaayeen shacab weynaha reer SSC. Haddii ay tahay cudud ciidan way geeyeen meesha, haddii ay tahay hub, gaar ahaan hubka waaweyn ee goobta Iyaguna way geeyeen, hase ahaatee kama aysan hadhin. Ilaa iyo haddana waxay daba taagan yihiin sidii ay u sii laba jibaari lahaayeen howlgalka ay ka garab wadaan walaaladood reer SSC, ilaa iyo inta ay ka xaqiijinayaan guusha u dambeysa oo ay reer SSC na ay gacanta si buuxda ugu dhigi doonaan goboladooda. Runtii way mahadsan yihiin. Waa in lagu bogaadiyo, waa in la sii faafiyo wax walba oo wanaagsan si meel kasta ay u gaadhaan, birrina loogu dabadaydo. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu idinkana idinku bedelo wax ka khayr badan, horumarkiinana idiin siyaadiyo, cadowgiinana idinka indhasaabo. Haddii aynu u gudubno muuqaalkeena labaad oo isna ku saabsan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe, guddida maamooyinka SSC ee ku sugan Garowe ayaa iyaguna deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen guddida 45-ka ama baarlamaanka maamulka Khaatumo. Bal iyagana muuqaalkooda iyo markii ay wareejinayeen lacagta iyagana aynu daawan.
Saaka waxaanu ku sugannahay gobolka Sool, xafiiska maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu saaka aanu ka soo ambabaxnay gobolka Nugaal, Garoowe, anagoo ah gabdhaha Khaatumo SSC gabdhaheeda anagoo matalayna. Waxaanu halkan soo gaarsiinay qadar dhaqaale ah oo aanu ugu deeqayno halganka gobolka Sool, qadarkaasoo ah $10,000 oo aanu guddoonsiinay guddida 45-ka oo wakiil nooga yahay Sheikh Aadan Weli Aadan Xuseen. Ma noqon doonto halgankeega ee dhaqaale uruurintu maanta oo keliya. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in aanu kasii badin doono intaa aanu weli aanu maaragtay aanu usoo tafaxaydanay inaanu gobolkayaga halgankiisa iyo dhaqaalihiisaba meel kastoy nala gasho aanu la garab taaganahay ciidankayaga, culimadayada, cuqaashayada iyo dhammaan waxa ay qusayso xoreynta gobolka Sool, sidii aanu u maalgelin lahayn halganka ka socda, dhiigga qubanaya, in aanu ka qayb qaadano insha Allah.
Runtii maamooyinkuna aad iyo aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin, dhammaan Hiil Harti iyo qof walba oo ka garab dagaalamay ama garab istaagay ama maalin wax ku taray walaalahood reer SSC. Waynu uga mahad celinaynaa, waxaanu leenahay shukran, jasaakum Allaahu khayran. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsananaa inaad subscribe-na soo tiraahdo, aad lana sii wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaynu kaga tegayaa fi amaaniillah.